10 bilood gudahood Puntland waxay yeelanaysaa hal international airport. 18 bilood gudahood waxay yeelanaysaa labo, two international airports. 2 sano gudaheed waxay yeelanaysaa three international airports. Igu tijaabinaysaa. One, two, three, start.
Kucliyo orodkan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkiisa degay. Kucliyo orodkan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkiisa degay. Waa kaa gugii nohodo, geedihii ay soo baxeen, guyadii noo curatayba, gacawaha loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Waa kaa gugii nohodo, geedihii ay soo baxeen, guyadii noo curatayba, gacawaha loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Aqoon-yahan garasha dheer, geesiba geediga wado.
Kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhiso loona muddo sees adag waxa ay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee shacab walba uu ku riyoodo. Si loo dhabayo riyadaasna, waxaa lama huraan ah in shacbigaas iyo dowladdiisuba ay dhexda u xirtaan dhisidda kaabayaashooda dhaqaalaha, sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha iyo dekadaha. Dhismaha dhabaha diyaaraduhu kusoo degaan ama ku cararaan ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa uu ka mid noqday mashaariicda tirada yar ee dalka laga hirgeliyey muddadii 25-ka sane ee dalka uu burburka ku jiray. Muddadii 17-ka sane ee dowladda Puntland jirtay, xukuumadihii hoggaanka soo qabtay waxa ay isku dayeen inay wax ka qabtaan baahiyihii loo qabay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, oo ay ugu horreysay dhismaha madaarka diyaaradaha ee Boosaaso. Xukuumadaha si kala dambeeyey waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii ay u dhisi lahaayeen garoon diyaaradeed oo caalami ah. Hase yeeshee, riyadaas waxaa rumeeyey xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaamiye madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 5-tii bishii Agost ee sanadkii 2014 ayaa madaxtooyada dowladda Puntland waxaa heshiis saddex geesood ah ku dhex maray dowladda Puntland, hay'adda UNOPS oo wakiil u ahayd dowladda Talyaaniga iyo shirkadda CCECC. Heshiiskaas ayaa qandaraaska dhismaha garoonka Boosaaso siinayay shirkadda, taasi oo muddo kooban shirkadda ay injineero iyo qalabkeeduba ay usoo daadguraysay magaalada Boosaaso. 4-tii bishii Disembar ee sanadkii 2014 ayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu dhagax dhigay dhismaha dhabaha diyaaradaha oo dherarkeedu uu yahay 2400 oo mitir. Wejiga hore ee mashruucan, sahmin, nashqad samayn iyo xeendaabidda garoonka ayaa ugu dambeyntii kadib bishii Maaj ee sanadkii 2015 ayaa si rasmi ah loo bilaabay mashruuca qaybihii hore. Shirkadda CCECC waxay carro qaaday dhabaha runwayga garoonka, waxaa hoos loo qoday mitiro, iyada oo la dhigay lakabyo carooyin oo kala duwan. Sida idiin muuqata, cagacagafyada iyo qalabka kale ee lagu dhisaya garoonka waxa ay wadaan inay carro nooc gaar ah ku shubaan garoonka, kadibna ku kabisaan si loo adkeeyo dhabaha.
Dowladdan Cusub oo uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdiweli maamulka qabsatay, Waad arkayseen ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey inuu rabo 3da sano soo socda in la sameeyo saddex garoon caalamiya. Marka halkaasaa ahayd meeshaanu ka shidaal qaadanaynay. Dadaal weyn baan u galay runtii oo dowlad ahaan in garoonka ugu horeeya noqdo garoon caalamiya oo standard sare ah oo ganacsiga iyo xiriirka caalamkaba wax weyn ka qayb qaata in la leenahay. Marka waxyaaba xoogaa dheereeyey garoonka bilowgiisii baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in naqshadii garoonka dib loo celiyo oo dib loo redesign gareeyo oo laga dhigo garoon caalamiya. Taas waxoogaa dhowr bilay nagu qaadatay in intii wadahadaladii iyo dib celintii naqshadu ay nagu qaadanaysay, kontaraadihii laftigoodii iyo kambanigan hadda dhisayaa in la siiyo, iyadoo laftigoodu wadahadal xoog leh iyo waxay qaadatay dadaal fara badan oo dowladdu gelisay si loo helo kambani caalami oo dhisa iyo naqshad caalami oo loo sameeyo oo ay ku dhisaan garoonkii. Labadaas diyaargarow xoog leh naga qaatay, laakiin markii shaqada la bilaabay ilaa hadda wax sanad ka yar weeye faceka hore intuu ku dhammaaday. Aad iyo aad baanu noogu mahadcelinaynaa dowladihii, maxaan ku rahdaa, shirkadihii ka qayb qaatay oo dowladda kala qayb qaatay runtii. Marka garoonku muddo haddeer aynu ka joogno ilaa sanad ku dhow dhow buu inoo bilowday shaqadiisii. Bishii labaad ama saddexaad oo sanadkan ayaa xoogiisu bilowday. Qaybihii hore oo dhan waxa laga shaqeynaya waxay ahayd caradii iyo dhulka adkeyntiisii iyo baarkinadii iyo meelihii muhiimka ahaa oo garoonka runwayga dhismihiisu ahaa. Garoonku sidiisa wuxuu ka kooban yahay layero ama lakabo kala sarsareeya oo midba nooc iyo mid dhagaxa, mid jay ah, mid ciid ah. Marka kan ugu dambeeya, labadan ugu dambeeya hadda waxa weeye jay iyo isku jira daabur iyo dhamaystirkii finishingkii ugu dambeeyey, qaybtii ugu dambeysay oo laamiga la dhameeyey iyo markinkii, calaamadihii, laymankii, wixii lagu sameyn lahaa dushiisa oo dhan. Facekii koowaad oo garoonku inuu saa inoogu dhammaado, facekaas oo loogu talagalay in garoonku ku furmo.
Waxa weeye airportka markaad dhisaysid wuxuu leeyahay nooc kasta. Waxa weeye wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood buu qaybsan yahay: mid ah earthwork oo ciidda ah, iyo mid ah muxuu ahaa laamiga ah, iyo mid ah concrete-ka. Ciiddu saddex bay u qaybsantaa. Waxa weeye waa silty, clay, sand. Clay waxa weeye ciidda dhoobada ah oo darrada ah weeye. Silty waa tan u dhow xoogaa oo isku jira. Sand waa ciidda muxuu ahaa ciiddan bacaadka la yidhaahdo weeye. Marka midna waxay leedahay isqabsi ma laha oo in isqabsato, midna waxa weye dhoobo miiran wey. Marka biyo ku dhacan waxay noqon sidii burkii kale noqonaysaa. Taas horta kuwaasaa la iska eegaa. Intay nasiib wanaag airportkan ciidahaas mataqaana ma lahayn, ciidda fiican oo isqabsato adag buu lahaa. Marka markaad eegtid quwadda dhulka aad eegtid ayaa waxay ku xiran tahay inta aad hoos u qodaysid iyo meeshaad ka bilaabaysid bay ku xiran tahay. Tan waxaan qodnay ilaa nus mitir baan dhulka qaarkiis aan qodnay, waayo ciidda xoogaa jilicsanayd oo waxaa ku jirtay ciid badeed baa ku jirtay, waan ka saaray. Marka ilaa dhulka qaarkiis waxaan soo buuxinay saddex afar dabaqood baan soo buuxinay, qaarkood waxaan soo buuxinay laba dabaqadood. Ciidda waxa weeye sub base baa la yidhahdaa iyo base iyo kan u dambeeya waa la yidhahdaa muxuu ahaa ABC, waa aggregate, waa dhagax la shiiday waan ciidi ku jirin. Ciiddu waxay ka imaanaysaa isagay ka imaanaysaa.
Mashruuca garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ma ahayn hawl fudud. Injineerada Shiineyska ah, shaqaalaha Soomaalida, maamulka garoonka ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo ciidanka ilaalada ee garoonku waxa ay shaqaynayeen 24-ka saac, iyadoo maalinta iyo habeenkuba isku si u socotay shaqadu.
Waxaa bilowday shaqadii ahayd in la shubo ayraboorka oo ah marxaladii u dambeysay. Warshadii sibirka shaqadeedii waad aragtaan. Waxaad kaloo aragtaan meeshii diyaaraddu ku baakimanaysay marka la rarayo iyo markay soo degto oo dadku ka fuulayeen ama kaga degayeen, oo la yidhaaho baakinka, ama ay diyaaraddu dhigato oo baakinka diyaaraddu ku baakin garaysato markay runwayga ka soo degto, taxiwayga soo gasho, ay ku baakin garaysato, in shubkii ku socdo labadiisii gees oo diyaaraduhu ka soo cagadhiganayeen ama ku kala jiiraynayeen shubabkoodii, dabadeedna la shubi doono runwaygii shaqadii ugu dambeysay.
Bishii Nofembar 21-keedii ee sanadkii 2015 ayaa shirkadda CCECC waxa ay bilowday inay dhammaystirto lakabkii ugu dambeeyey ee dhismaha runwayga Boosaaso, kaasi oo goglidda daamurka iyo calaamadinta runwayga.
Hubinta, qiimeynta iyo kormeeridda qaabka uu u socdo mashruuca dhismaha garoonka Boosaaso waa waajibaad saaran dowladda, gaar ahaana wasaaradda duulista hawada iyo garoomada oo mas'uul ka ah ilaalinta mashruucan. Hay'adda UNOPS ayaa mas'uul ka ahayd hubinta iyo qiimeynta mashruuca dhismaha runwayga garoonka magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo jiray khabiiro Soomaali ah oo ka shaqeynayay qaybta hubinta tayada ciidda, daamurka iyo guud ahaan dhismaha.
Horta shirkadda dhisaysa waa shirkad caalamiya oo ilaa iyo 60 waddan ka shaqeynaysa oo international ah, oo iyagu laftigooda sharaftooda iyo ilaashanaya iyo quality ay dhisayaan iyo magacoodaba. Laakiin controlka iyo supervisionka iyo quality controlka waxaa inooga mas'uula hay'adda UN-ka oo UNOPS la yirahdo, xagga mashaariicda, oo injineero khaasa u jooga. Laba laboratory baa meesha ka dhisan. Marka supervisionka taasaa leh. Haddana sidaasay tahay, si triangle aan u wada shaqeynaa. Wasaaradduna injineeradeeday leedahay oo hadda jooga oo la shaqeeya. Markaa saddex group oo wada shaqeynaya: wasaaradda duulista hawada oo xagga dowladda uga wakiila, iyo UNOPS oo ka wakiilaba dowladdii Talyaaniga oo lacagta bixisay iyo lacagta loo soo mariyay, iyaguna injineeradooda iyo laboratorygooda haysta, iyo kambaniga dhisaya oo isaga laftigiisu laboratory gaara leh oo injineera quality controlka u sameeyo. Marka xagga warwar kama qabno qualityga garoonka iyo tayadiisa. Cid kastoo aragtay ama injineer kastoo arkaana waxaan ammaanayn kalama kulmin.
3 bilood baan waxaan raadinaynay intaan shaqadu bilaaban. 3 bilood waxaan raadinaynay dhagaxa iyo ciidda iyo biyaha. Dadku guryaha waa la iska dhisaa, laakiin annagu iskama dhisin. 3 bilood baan raadinaynay. Ilaa waxaan tagnay ilaa Qow baan tagnay, xagga galbeedka ah, xagga barigana waxaan gaaray ilaa Antaare iyo Buruuc iyo Bacad baan gaaray. Intaa waxaan raadinaynay dhagax quality-ga loo baahan yahay iyo ciid, ciidda ah oo ciid aan cusbo lahayn oo aan dhoobo lahayn. Hadda ceelka hal ceel baan isticmaalnaa ilaa maanta, airportka laba ilaa maanta. Ceelka Cali Shanle ayaan hadda isticmaalnaa. Waa ceelka keliya oo biyihiisu yihiin intii la ogolaa aan cusbo lahayn. Waxaa la eegaa teesyo badan baa la eegaa, ciidda quwaddeeda la eegaa, noocay tahay baa la eegaa, inta ay biyo qaadan kartaa la eegaa. Biyaha lagu shubaayo waa biyo loo qiyaasay oo quwadda la raba ku gaarsiin kara. Biyo kasta laskama shubo. Marka ciiddaas intaasoo teestiyaal baa laga ilaa 10 ilaa 15 teestaan ka qaadna ciidda. Midda kale, maalin kasta ciidda la dhigo test baa laga qaadaa. Maalin kasta waxaa laga qaadaa testiga ah in ma taqaannaa la daxalay oo la adkeeyey, ruuladii martay ayaan eegnaa, oo halkii 100kii mitirba hal test baan ka qaadnaa. Marka waxa weye joogto ah, waxa weeye waxa test joogto ah baan ku haynaa, oo waxaa jira consultant baa jira nagu ilaaliya oo testiga aan qaadayno nala jooga oo resultiga iyaga approve gareeya. Ilaa areas ilaa la approve gareeyo oo la ogolaado, dabaqad kale lama dhigi karo ilaa la hubiyo adeegyada iyo culayska la hubiyo. Mid kale dusha lagama saari karo. Thicknesska la dhigayana waa mid la isla ogolyahay, waa 20 centimeter, ka badan lama ogola. Waa 15 qayb ugu yaraan iyo 20 ugu badnaan. Taa nafteeda waa lagu kontroolaa oo 20 ka badan centimeter intaanu kale kama badin karno. Taasna maalin kastana shubka la shubo waxaan ka qaadnaa sample baan ka qaadnaa iyo waxa la yidhaha cube baan ka qaadnaa oo joogto ah. 100kii mitir waxaan ka qaadnaa lix cube baan ka qaadnaa iyo lix beam. Marka masnac wuxuu sameeyaa dhagixii buu soo qaadayaa 20%, 20 mm kii iyo 14 mm iyo 10 mm iyo crush sandkii. Mid kasta waxaad siinaysaa percentage-ka loo baahan yahay iyo ama miisaankaad siinaysaa. Wuxuu soo gelayaa muxuu ahaa hal drum weyn oo waxa muxuu ahaa dryer dab ku shidan yahay, kaasaa kululeynaya. Markuu kululeeyo ilaa 150 uu gaarsiiyo ayuu kor u baxaya, screen buu galaya, screenkaasa kala qaybinaya. Haddana markuu kala qaybiyo ayuu mid walba ka soo qaybtii adigu asiisay, miisaanka adigu asiisay ayuu ka soo qaadanayaa. Wuxuu isugu keenayaa hal mixer isugu keenayaa. Daamirkii adigu asiisay intaad aad ku daraysay 4% baad siinaysaa. Waxay markaa isku khaladaa 1.5 ton bay isku walaaqdaa muxuu ahaa markiiba, maca culayska mataqaana aggregatekii iyo ciiddii iyo wixii iyo daamirkii. Markay isku walaaqdo oo dhagaxoo dhan uu daamirka ku walaaqmo, uusan dhagax aad lahayn, waqti baad u qabanaysaa ilaa 40 second baad u qabanaysaa. Marka uu dhagaxii dhan isku walaaqmo, gaarigii ayuu ku daadinaya. Gaari six wheel ayaa lagu daadinaya. Marka gaariga wuxuu keenaya sizeka keenaya, mashiinkan ayaana goglaya markaas. Marka waxaan ku haynaa control joogto ah baan ku haynaa, hadday biyo noqoto tahay, hadday sibir tahay, hadday ciid tahay, hadday dhagax tahay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Xasan Cadde, waxa uu aaminsan yahay in garoonka Boosaaso uu yahay kan ugu wanaagsan ee noociisa ah ay diyaarada adeegsan karaan, islamarkaana dabooli kara baahiyaha deegaanka.
Ha, waxaa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aada ula socon, laakiin garoomada markooda horeba, garoon walba marka la dhisaayo design baa loogu talagalaa, aircraft design waxa la yidhahdaa, diyaarad khaasa oo diyaaradda ugu weyn oo isticmaali karta garoonka baa loogu talagalaa. Marka sidaa darteed bana waxaa loo sameeyaa code ama magac uu leeyahay oo la yihahdo airportkaasi waa noocaas. Marka waxaa la garan karaa diyaaradaha kusoo degi kara. Marka garoonkan waa garoomada ugu waaweyn, insha Allah markuu dhamaystirmuu noqon doonaa ama Soomaaliya oo dhanba, oo diyaaradaha loo design garay inay kusoo degaan waa kuwa maanta ugu waaweyn oo caalamka laga isticmaalo, sida 747 oo kale, Boeingka ugu waaweyn inay kusoo degi karaan. Garoonkuna uu noqdo codekiisa ama 4E kuwa la yidhahdo, oo waxa weeye waa noocyada ugu waaweyn. Ballaarkiisu hadda waad aragteen, 45 iyo geesaha marka lagu daro waa 60 ballaarkiisu, dherarkiisuna wuxuu noqon doonaa 3400. Marka diyaaradaha ugu waaweyn, ama xamuul ha noqdeen ama cargo ha noqdeen, baan rajaynaynaa inuu noqdo garoomada commercialka oo internationalka kuwa ugu waaweyn oo Soomaaliya ka samaysan inuu noqdo. Waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn ka bedelo Puntland xagga safarada ama transportka hawada, waayo Puntland waa ogtihiin diyaaradaha caalamka ka yimaada ama internationalka ma imaan karayn, ama Hargeysa dadku kasoo degayay oo markaa diyaarada yarar kasoo raacayeen, ama dhulka soo marayeen, ama Xamar bay kasoo degayeen. Laakiin hadda reer Puntland ama dibadda ha joogeen ama ganacsatada ha noqdeen ama internationalka dadka kale ha noqdeen, toos bay u imaan karayaan, toos inay iyagoon meel kale soo marin inay toos u yimaadaan. Diyaarada wadamada dibadda ka yimaadaan inay toos uga soo degaan. Taasi waxay keenaysaa markaa faa'iidooyin badan. Waxay ka qayb qaadanaysaa ganacsigii, waxay ka qayb qaadanaysaa maalgashigii dadka iyo dad kale inoo yimaadaan, waxay ka qayb qaadanaysaa xataa shaqadii oo garoomada iyo dadka ka shaqeynaya ama inta ku xirmaysa ama ganacsi baa ka furmaya halka. Marka inaanu wax ka qabanno serviceka iyo adeega garoonka dadaal weyn baan u galnay. Runtiina isbeddel weyn baad ku arki doontaan insha Allah, haddii aan lahayd xagga handlingka qalabka soo dejintiisa iyo badeecadaha soo dejintooda, hagista dadka iyo rikaabka, serviceka oo dhan wax badan baa iska bedeli doona garoonka.
Inkasta oo mashruuca dhismaha garoonka Boosaaso weli qabyo yahay, haddana dowladda Puntland iyadoo eegaysa baahida dadweynuhu u qabaan isticmaalka garoonka, waxa ay sheegtay in lasii isticmaali doono terminaalkii hore inta laga dhisayo terminaal cusub oo casri ah oo la jaanqaadi doono terminaalada garoomada kale ee caalamka.
Towerka hore oo la isticmaalaa waa terminalkii hore ku yaalo qadiimka ahaa. Towerka dambena wuxuu ku oolaan doonaa terminalka dambe oo la dhisi doono phaseka dambe, maadaama phasekii dambe aanan weli dhisin oo positionkiisa cusbaa oo laga dhisi lahaa uu yahay garoonka hadda dhinacaasaa loo durkiyey, bartankiisa uu ku beegan yahay. Hadda waxaa lagu furayaa phaseka hore waxa weeye towerka hore la isticmaalayaa iyo terminalka hore oo qadiimka ahaa. Laakiin waad aragteen parkingka waxa laga sameeyey istaagayaan ama apronka waxa laga sameeyey meesha ay diyaaraduhu istaagayaan ah garoonka bartankiisa. Bas baa marka laga shaqeyn doonaa, waddo laamiga laga sameynayaa oo hadda iyaduna la socota laamigan isku mar la dhigayo oo parkingka cusub iyo terminalka qadiimka u dhexaysa oo 1 kilomitr ah. Marka 1 kilomitr xoogaa weeye insha Allah. Marka saasay shaqada ku socon doontaa. Basas baa ka shaqeynaya meesha ay diyaaraddu istaagayso iyo dadka kasoo qaadaya geynaya. Waxaanu ka wadnaa dib u habeyn gudihiisa laftigeeda, waayo terminal meelaha qaarkood ciriir buu ka ahaa. Marka balaanka aanu hadda u qorsheynayna waxa weeye haddii dadku soo bato, diyaaradu badanayaan, maxaa wax badan ba iska bedelaya. Marka dib u habeyn gudaha, designkii gudaha wax badan baan ka bedelay, hoolal baan isu furay. Qaybta arrivalka oo kale aad baa loo waasiciyey oo hadda intii la ekayd laban laab bay la ekaanaysaa. Meelaha waitingka ama dadku ay wax ku sugayeen markii hore oo makhaayadii dhexda iyo intaasna waa banaynay, waa la dumiyey, aad baa loo ballaariyey. Wax xafiisyo iyo meelaha ganacsi iyo makhaayadaha dhexda ka samaysmi doona. Qaybta soo departureka ama dhoofista laftigeeda waa la ballaariyey. Weli waxaan ugu sii talagalay hadduu sii ballaarto inaanu jaranjarooyinkii waa u sameynay inaanu kor loo lagu sii dari karo oo hadda ay hawsha ka socoto. Sidoo kale qaybta hore oo la yidhaahdo VIP da oo dhinacan xigta bariga ah oo iska xireed markii hore la isticmaali jiray, hadda diyaar garow baanu u galnay, iyadana dib u habeen baa lagu sameeyey, dayactir xoog leh. Hadda finishingkii iyo qurxintii baa ka socota. Guud ahaan qurxin gudaha oo counterada iyo meelaha la istaagayo ama meelaha immigrationka iyo Inaanu kulligii dib loo qurxiyo oo loo sameeyo kountaro casri ah iyo qurxin baa gudaha ka socota. Marka isaga oo noqon doona terminal laga guurayo, haddana hawl weyn baanu gelinay inuu noqdo meel qurux badan oo dadku ay kasoo degaan oo la jaan qaadi karaa furitaanka garoonka.
Shirkadda dhismaha CCECC oo muddo 40 sano ka badan ka shaqaynaysay qaaradda Afrika ayay fursad u noqotay in markii ugu horreysay ay mashruuc caalami ah ka fuliso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyadoo shirkado badan oo caalami ah ay weli u arkaan Soomaaliya dal aan xasiloonayn oo aan laysku halleyn karin ammaankiisa. Madaxa mashruuca dhismaha garoonka ee shirkadda CCECC, Michael Jan, waxa uu ugu mahadnaqay dadweynaha iyo dowladda Puntland oo uu sheegay inay u muujiyeen dadaal aada u weyn, islamarkaana ay shirkadiisa u sameeyeen soo dhoweyn iyo wada shaqayn ka badan intii ay filayeen markii ay qaateen qadaraaska.
首先是我没来这个邦特兰之前，没来索马里之前，首先是这个安全，因为这个大家都知道，索马里现在是听说索马里大家都想到是这个。
Intii aanan iman Soomaaliya, burcadbadeed iyo Shabaab ayaanu maqli jirnay. Markii aanu nimi Puntland, sidii aanu filaynay aad ayay uga fiicnaatay xag ammaan iyo xag walba. Sidaas ayaa noo suurto gashay inaan sii wadanno shaqadeenna.
所以说，从这个2月份2月底开始到现在是11月，这一共是
Wejigii hore ee dhismaha garoonka runwayga waanu soo gabagabeynay. Shaqadii ugu dambeysay aanu qabanno waxay ahayd saaridda iyo goglidda laamiga runwayga. Guud ahaan qalabkii aanu keennay dalka waxay tiradoodu ahaayeen 80. Waxaa ka mid ahaa gareesharka oo watay qalabkiisii, waxaa ka mid ahaa warshadii shubka oo wadatay qalabkeedii, waxaa ka mid ahaa warshadii laamiga ama daamurka oo wadatay qalabkeeda. Qalabkan wuxuu ahaa qalab casri ah oo mashruuc kasta ku filan. Shaqaalihii, injineeradii iyo madaxdii Jayneeska ee mashruucan waday waxay ahaayeen 30. Dhibaatooyinkii aanu la kulanno waxaa noogu darnaa markaanu keenaynay qalabka halkan, wakhti badan iyo lacag badan ayay naga qaadatay. Gaadiidka badda oo yaraa, dekad weyn oo ay toos u yimaadaan oo aan jirin. Waxay ahayd in qalabka la geeyo Jabuuti kadibna laga soo raro. Dhaqanka, diinta iyo waxyaabo badan oo aanu ku kala duwannahay, shaqaalaha, saraakiisha dowladda iyo dadkii kale aan la shaqaynaynay, aad bay markii ugu horreysay noogu adkaatay, taasi oo gaabis ku abuurtay shaqadii, wakhti badanna naga qaadatay. Laakiinse markii dambe waanu fahanay. Weji iyo sharaf inuu qofku samaysto waa wax aad u qaalisan, qof ha ahaado ama shirkad ha ahaado.
Guud ahaan dadka reer Puntland waxaanu ugu hambalyeynaynaa inaan Ilaahay maadi soo gaarnay gabagabadii furitaan mashruuca qaybtiisa hore iyo furitaankii, taasoo ah inaan la wadaagno farxaddaas kulligeen ah aynu aragno hawshaan oo muddo dheer la sugayey. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna sidaasoo kale ugu farxi doonaan. Waxaa muhiima inaynu Ilaahay mahadiis kaga dhabaynay ama ay run noqotay riyadii ahayd inaynu sanadkaas garoonkaas sanadka akhirkiisa furi doono. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaanu kan Garowgana sanadka dambe sidaasoo kale intaanu dhammaan 2016 inoo furmo, kan Gaalkacyoodna uu ku daba jiro. Marka aynu saddexdii garoon oo madaxweynuhu ballan qaaday aynu ballantii ku fulino, taasina inuu noqoto waxaan hore u dhicin oo achievement ama guul ama la taaban karo oo aan hore Puntland uga dhicin inay tahay. Waayo waxaad ogtihiin garoonkan Garowe ee maxaan kara Boosaaso saddex goor mise afar gooroo hore inta la bilaabay mar walba mashruucu dhexda ku fashilmi jiray, laakiin markaan la isu geeyey shacab iyo dowlad iyo dhammaan intii ka shaqaynaysay effortigoodii ama dadaalkoodii ama inagoo la kaashanayna Ilaahay inuu la garab qabto, noo hirgashay markaan oo aynu kaga dhabaynay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyeynayna mashruucaasu furitaankana insha Allah waa isugu imaan doonaa bishii January.
最后，借个这个机会，我要感谢，长期以来给我们支持的这个政府，这个特别是我们的总统先生，总统那个 Mr. Abduwali，还有这个航空部、港口部、财政部，及以他其他的一些商会，还有这个当地民众对我们支持，我们表示非常感谢。
Ballanqaadka uu madaxweynuhu sameeyey markii uu qabtay xilka madaxtinimada Puntland wuxuu ahaa in muddo 3 sano gudahooda uu ku dhisi doono saddex garoon oo caalami ah oo ay yeelato Puntland. Ballanqaadkaas oo dad badan ay u arkayeen riyo iyo mooye qooqaar ayaa dhab noqotay. Toddobaadkan maalinta Jimcada ah, 8-da bisha Janawari 2016 ee sanadkan, oo ku beegan sanaguuradii labaad ee kasoo wareegtay xilliga ay xilka qabatay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xarigga laga jari doonaa dhabaha diyaaradaha ee garoonka magaalada Boosaaso, kaasoo noqon doona garoon diyaaradeed kii ugu horreeyey oo laami ah oo laga dhiso Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii.